Abgaal marka ma laba jeer waxdan yahay mise mar keliya ama Mudulood ba iska dheh?
Laba jeer waayo.
Markaanu ka hadlayno Samaale, markaynu ka hadlayno, waxaa la yihahdaa Hawiye waa Erir, Xawaadna waa Meyle. Markii maaragtay laga hadlayo saami qaybsina, Xawaadle waxaa la yihahdaa waa Hawiye. Yacni taasna dad badanaa dooda ka keena. Marka Xawaadle ma wax qaybsi buu maa kanoo Hawiye walaalihiis kula yahay, mise dhaliyo kalaa jirto abtiyaa loo yahay?
Laba jeera abti loo yahay, laba jeera abti loo yahay, laba jeer abti loo yahay. Shiikhii dhalayna Sheekh Maxamed, haa, meeshuu ku dhalay deegaanka iyo abtinimada aad qaybta Hawiye ka gashay, haa, aad qaybta Hawiye ku gashay. Qolo walba qoladii la deegaanta in wax la qaybsataa. Irdhoo kale deegaankaa ka dhigay dadkaas. Marka deegaanka iyo abtinimada aad dadka wax isugu daray, dhalinyadana meelaa la isugu yimaadaa, wax weyn maantaas.
Daare Mudulood inay Xawaadle dhashay ma sax baa mise laf ka mid a Xawaadle dhashay?
Fiiri, afar Samatalis waxaa dhashay Kheyre Yacquub ina Mudulood. Haa, Ciise Mudulood waxaa dhalay Sheekh Maxamed Muduloodaa dhalay, Sheekh Cabdi Maxamed Muduloodaa dhalay. Muxuu ahaa, Daara Muduloodna waxay dhashay afar Samatalis. Afar sama waxay dhashay Cawaalay dhashay, Cawaale iyo waxay dhashay ay dhashay Daara Mudulood tahay Cawaale. Ha, fiiri, Samatalis Cawaale waay mog, afarta Samatalis ay dhashay. Ha, maya, Kheyre Yaaquuba dhashay. Ha, Samatalisna waxaa dhalay Daara Mudulood. Dhalyadu meeshaas waay Samatalis iyo waxaa may waxaa isku hooyaa Daara Mudulood iyo Ibraahim iyo Cabdalla Tolomage oo ogaadeen ah. Labadaas waa ogaadeen. Madarkic markii odayga Mudulood dhintay, Madarkicisaa dumaale, ceyr iyo saruuray dhashay marka.
Abgaal marka ma laba jeer waxdan yahay mise mar keliya ama Mudulood ba iska dheh?
Laba jeer waayo. Ciise Mudulood iyo Maxamed Mudulood iyo Daara Mudulood waa isla dhasheen. Maxamed Mudulood waxau dhalay, waa curadka dhanoo Mudulood, waxau dhalay Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Mudulood, Raa Xasan hooyadood u dhalay. Ha, hooyadood u dhalay. Ma fahamtay? Markaas wararku marka dhalyadu waa meelo badan iga gashaa, waxyaaba badan oo hadda la faaqidi karana waa jiraan.